Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka Baydhabo ayaad dhegeysan doontaan. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa gaadhay gobolka Gedo, xilli khilaafkii horey uga taagnaa gobolka Gedo xal loo raadinayo. Xogta dowladda federaalka oo loogu daray wakhti dheeri ah oo gaadhaya 6 bilood iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Wararkan iyo warar dheeri ah si aan u ogaano waxaa ku jira magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi oo inta badan nagala qayb gala barnaamijkeennan arrimaha falanqaynta wararka Soomaalida. Mar kale Maxamed, soo dhowow, aad baad mahadsan tahay sidaad barnaamijyadeena noola falanqaysba. Waxaad nooga warantaa marka ugu horeysa bal xaaladii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, maxaa cusub?
Aad baad umahadsan tahay, Shiine. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka haddii aan ka amba qaadno magaalada Baydhabo, wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya waxay sheegayaan, Shiinow, in halka ay isugu tageen xubno gaaraya ilaa iyo 14 xubnood oo ka kala socday maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, qaar Villa Soomaaliya matalayay. Waxaana halkaasi uga bilaabmaya shir ay kaga hadlayaan xaaladda cakiran ee doorashooyinka. Xubnaha halkaa isugu tegay waxa ay yihiin min laba xubnood oo ka socda maamulada Villa Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, sidaa waxay ku yihiin 14 xubnood. Shirka ayaa u bilowday, waxa ayna qaadadhigayaan qodobadii laysku qabtay oo isku fahmi waayeen madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shirkii dhowaan kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo natiijo la-aan soo noqday. Shirkan, Shiine, waxaa qabanqaabadeeda iyo sidoo kale korjoogtaynteedaba iskale beesha caalamka oo aad u danaynaysa in arrimahan doorashooyinka ee muddada dheer soo jiitamaya ee Soomaaliya ay dhinac u dhacaan. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in xubno kale oo ka socda beesha caalamka oo ku sugan magaalada Baydhabo ay mar waliba haddii ay isqabtaan xubnahan ay u kala shidaal qaadi doonaan. Beesha caalamka shirarkii hore ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho waxay ahayd mid ay ka madax bannaan tahay oo ay wax faragelina kuleheen ama wax xoola ayna kuleheen, laakiin shirkan hadda ka dhacaya magaalada Baydhabo ay isku imaanayaan xubnahan matalaya maamulada dalka ka jira, Villa Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, waxa u muuqdaa mid ay gacanta ku hayso iyadoo ay maamulaysa. Waxa ay haystaan muddo 3 maalmood ah oo ay kaga doodi karayaan qodobada la isku hayo. Arrinka ugu weyn ee la isku qaban doono dabcan waxaa noqon doonaa kan gobolka Gedo oo ahaa kii markii horeba sababay in shirkii Dhuusamareeb ka dhacay uu ku fashilmo. Sida uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hore u sheegana, dhowr qodob uu ka tanasulay oo arrimaha gobolka Gedo la xiriirta way la qaadan waayeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si aada ugu eedeynayay. Waxaa sidoo kale xataa waqtigu hadlayay madaxweynaha, haddii aan mar kale daawadayaasha xasuusiyo, uu sheegay Farmaajo heshiiskaas gebigiiba uu ahaa mid ay soo qorteen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobada ay soo saaraan guddigan waxaa ugu dambeyn la horgeyn doonaa madaxweynaha dowladda
Meeqa beri baa laga yaabaa shirka inuu socdo, Maxamedow?
Sida qorshuhu uu yahay, ilaa iyo 3 maalin ayay haystaan in shirkaasi ay kaga soo saaraan qodobo muhiima.
Marka kabacdi ma kulmi doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, mise mid kasta meeshiisa lagu horgeyn doonaa qodobada ka soo baxay?
Haddii guddigan ay soo saaraan ama ay isku afgartaan qodobadii la isku hayay ee xal u keenaan, xubin walba ay kula laabato maamulkeeda, warbixinta ay la wadaagto oo ay ku qanciso, kadib waxay soo saarayaan war ay ku sheegayaan ama war ay kusoo xusayaan inay ku heshiiyeen qodobo sidaa iyo sidaa ah oo is afgarasho ah. Kadib waxaa qorshuhu uu yahay in magaalada Muqdisho ay yimaadaan madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa markaasi dhacaya shir yar oo kooban oo madaxdu ay ku saxiixayaan heshiiskan, waxaana qorshahan wata soona abaabulay beesha caalamka.
Arrintii ugu muhiimsanayd waan ognahay in wixii ay ku kala tageen maamulada iyo dowladda dhexe ay ahayd inay ugu weyd gobolka Gedo. Gobolka Gedo ciidamada cusub ee la sheegay inay gaadheen maxay yihiin?
Arrinta ugu weyn ee hadda arrimaha doorashooyinka culayska u yeeshay ama sii dheeraysa waa midda gobolka Gedo ka taagan, gaar ahaan ciidamadan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku daadguraynayso. Taasna waxaa diidan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidamadii weli waa la sii geynayaa oo shalay iyo maanta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Danab. Marka Way sii adkaynaysaa arrinkan in heshiiska si degdega go'aan laga gaaro, balse waxaa jiri karta is-afgarasho kale oo soo bixi karta oo ah in xal laga helo meeshii laba deegaan doorasho lagu qaban lahaa xildhibaanada doorashadooda, in hal deegaan doorasho maamulba loo wareejiyo. Tusaale ahaan la geeyo Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo iyo Kismaayo. Markaasi waa fudaan doontaa in Axmed Madoobe uu aqbalo in Kismaayo keliya lagu wada qabto xildhibaanada, maadaama waxaa lagu dagaalama ay yihiin 16-ka kursi ee taalla Garbahaarey.
Waxa ugu weyna dabcan laysku haya waxay noqon kartaa, inta aan ka ognahay, in dowladda federaalka ana ay doonayso inay gacanta ku hayso deegaanada inta badan, maadaama hal degmo oo ka tirsan gobolka Gedo, sida la sheegay, Jubbaland hadda ay gacanta ugu jirto, laakiin inta kale ee dowladda dhexe ay gacanta ugu jirto. Marka si ay doorashooyinka ay saameyn ugu yeelato degaan ka soo baxaya gobolka Gedo, maadaama gobolka ugu ballaadhan uu yahay, marka dowladduna dabcan ma doonayso in ay deegaanadaasi gacanteeda ka baxaan. Jubbalandna waxay dareemaysaa in lagu takoray siyaasad ahaan. Halkaas khilaaf weyn baa ka taagan, sooma?
Arrinta gobolka Gedo ee sida aadka isugu hayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe, arrimaha maamulka keliya ma ahan. Degmooyinka ugu badan hor dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa, sida degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Garbaharey. Marka waxaa la isku hayaa waxa ay tahay 16 kursi oo gobolka Gedo kasoo gelaysa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaas. Axmed Madoobe waxa uu danaynaya 16-kaas kursi in uu gacanta ku dhigo oo ay noqdaan dad isaga uu soo saaray oo baarlamaanka ku matela Villa Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo wuxuu danaynaya 16-kaas kursi inay noqdaan kuwa isaga matela oo uu halkaa dad uu rabo ka soo saaro. Marka culayska waxaa keenaya waxay tahay xifaabtan waxaa jira ah in xildhibaanadaas shaksi walba labada dhinac uu danaynayo in asiga uu soo saarto. Marka xalka keliya ee hore loo soo jeediyey waxa uu noqon karay in Garbahaarey laga wareejiyo 16-kaas kursi ee la geeyey Kismaayo si arrinkan xal loogu helo. Markaas waa ay fududahay doorashooyinka in xal laga gaaro, laakiin isjiidkan oo uu taagnaanaya ilaa ciidamadu halkaas ay joogaan, Villa Soomaaliyana ay ku adkaysato.
Waayahay, meeqay qaadan kartaa sida la aaminsan yahay, iyadoon waqti dheerayaa lagu samaynin, haddii xataa laisla ogolaado guddigani ku shiraya Baydhabo?
Shiina, haddii guddigan ay soo saaraan ama ay go'aan ku gaaraan is-afgarashadan Villa Soomaaliya iyo maamuladu ay saxiixaan, intaas kadib waxay noqon doontaa in heshiisyadii hore wax kabeddelka lagu sameeyey la hirgeliyo. Guddiga doorashooyinka ee hadda magacaaban qudhooda waxaa dhici karta in isbeddel lagu sameeyo. Marka guddigan farsamada ee doorashooyinka iyo arrimahan marka aad eegto, haddii ay dhacdo in lagu heshiiyo doorashadaas qabanqaabadeeda iyo guddigaas gudubridkiisa, waxay qaadan doontaa ugu yaraan 30 cisho ama in ku dhow. Marka ilaa iyo waxay jiitami doontaa dabayaaqada bisha soo socoto. Markii la gaaro Abril markaasi way egtahay in doorashooyinka saasaanteeda ay bilaabato oo guddigu ay soo saaraan ama ay muddeeyaan waqtiga doorashada la qabanayo. Haddii marka Abril doorasho loo dareero, Abril haddii doorasho loo dareero, waxay noqon doontaa in ay sii qaadato ugu yaraan 5 bil ama 6 bil oo hor leh. Marka doorashada Soomaaliya marka aad eegto, marka ay la dedejiyo oo si aad loo dedejiyo, July ama June waa gaari labaas bil, sida dad badan aaminsan yihiin, sababtoo ah madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, muddo 6 bil ah ayuu qaatay. Waxa uu qaatana waxay ahayd shaqada doorashada ayaa socotay. Marka
Weliba kuwan intaan ognahay way kasii badan yihin, weliba ergadan dabcan hadda wax dooranaysaana way kasii badan yihiin.
Way kasii badan yihiin, culeyskuna wuu ka badnaanaya. Weliba Xasan Sheekh culaysaadka hadda madaxweyne Farmaajo saaran mid lamida ma saareen, maxaa yeele mucaaradku sidan uma xooganayn, talada cidna lama lahayn oo go'aanku waa iska fududaa oo wax yaroo maamulada ayaa gaarayay, sababtoo ah maamulada hadda loolanka ku haya madaxweyne Farmaajo waqtigaasi Xasan Sheekh Maxamuud isagaa unkay oo sameeyey maamulada inta ugu badan. Marka kuwa culays uu kala kulmayo waqtigaas ma ahayn. Marka muddo kordhintu waxay noqon doontaa mid farsamo ah. Baarlamaanku inta hortaga madaxweyne Farmaajo muddo kordhin uma samayn doonaan, laakiin waxay noqon doontaa muddo kordhintu mid farsamaysan oo hawshaas socoto iyo shaqadaas socoto, madaxweyne Farmaajo uu xafiiska kusii joogo 6 bil amba 5 bil oo hadda kadib inaga dhiman. Beesha caalamku waxa ay dhowr jeer oo hore kaga digtay Soomaalida in ay iyagu isfahmaan, wada hadlaan, wada xaajoodaan, go'aanna ka gaaraan arrimahan isku hayaan ee doorashooyinka. Wixii baaq ay soo saarayeen beesha caalamku ay hirgeli waayeen. Marka waxay ku qasbanaatay in arrimaha Soomaaliya ay gacmaha la soo gasho oo iyadu ay maamusho arrimaha doorashooyinka. Shirarkan hadda qabanqaabada beesha caalamka ayaa iskale. Marka beesha caalamka mar haddii ay qabanqaabanayso, dad badan waxay ka filan karaan natiijo, sababto ah Waxaa la tuhmaa in madaxdan Soomaalida looga taliya Xalane, xubnahan Xalane ku suganna ay yihiin kuwa go'aanka ugu dambeeya gaara amba loogu magac daro beesha lixaad ee leh qaraarka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya lagu xalinayo. Mucaaradku waxa ay madaxweyne Farmaajo inta uu leeyihiin waxa ay tahay keliya in ay culayska ku badiyaan, laakiin waxaa jiro, Shiine, sharciyo madaxweyne Farmaajo u ogolaanayo inuu xafiiska sii joogo. Sharci waxaa jira, sharci 20 la yiraahdo, oo Jawaari, guddoomiye hore baarlamaanka, mar dhow oo la hadla warbaahinta uu sheegay inuu madaxweynaha fursad u siinayo inuu xafiiska sii joogo ama markaasi uu sii shaqeeyo. Sharcigaasi waxa uu madaxweynaha farayaa inuu xafiiska sii joogayo ilaa iyo laga helayo madaxweynihii bedeli lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana loogu yeeri doonaa siihayaha xilka madaxweynaha Soomaaliya. Marka Farmaajo kursiga uu sii joogayaa ilaa iyo laga doorto madaxweynihii bedeli lahaa, intii bil ay doonto ama intii sano ay doonto ha qaadatee. Mucaaradku marka mar walba iyaga oo culays saaraya madaxweyne Farmaajo, arrinkooda mucaaradnimaduna ay u muuqato, waxay ku celcelinayaan mar walba in madaxweyne Farmaajo muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Muddaxileedka madaxweynaha marka inuu dhamaado la iskuma diidano, Shiino, laakiin waxaa jira sharci sii ogolaanaya inuu sii joogo xafiiska ilaa laga bedelo.
Ciidamada maleeshiyaadka oo iyaga waardiyeeya, ciidamo badan oo laga dareemayay magaalada Muqdisho dhexdeeda miyaa, mise waa ciidan kooban oo ilaalo yara?
May, ciidamada ay wataan musharaxiinta mucaaradku waa ciidamo maleeshiyaad ah oo aad u xoogan iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaguna qalab fiican haysta. Marka ciidan ahaan musharaxiinta mucaaradka ahi waa ka diyaarsan yihiin oo ciidan fiican oo ku filan waa haystaan.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed.